Mudanayaal iyo marwooyin, runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad markhaanti ka noqonaysaan xilka laygu wareejinayo degmada Garowe. Waxaan rabaa halkan inaan ka boogaadiyo maamulkii iga horreeyey, oo ugu horreeya guddoomiyihii hore ee degmada, Mudane Axmed Barre. Waxaan ku boogaadinayaa howlaha badan ay qabteen isaga iyo intii la shaqaynaysay muddadii uu xilka hayay. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aan joogo xafiiskan lay magacaabay ee duqa caasimadda, waxaan rabaa inaan qabto howlo badan, howlahaasoo la jaan qaadi kara Puntlandta cusub ee doonaysa inay tusaale u noqoto Soomaalida inteeda kale. Waxaan rabaa inaan Puntlandta cusubi yeelato Garowe cusub, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan la yeesho mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose wada shaqayn wanaagsan iyo isla xisaabtan bulshadan lagula xisaabtanto. Waxaan wax badan ka beddeli doonaa habdhaqanka shaqaalaha dowladda hoose shacabku kaga cabanayaan, anigoo samayn doona dowlad hoose iyo shacab saaxiib ah, insha Allahu tacaala. Waxaan caddaynayaa in dadku heli doonaan cadaalad loo siman yahay, taasoo qof kasta saamaynaysa. Guud ahaan waxaan waxqabadka wuxuu noqon doonaa laba qaybood: dardargelinta iyo dhiirigelinta wixii shaqo socday oo ka socday caasimadda iyo dhammaan inta hoos yimaada, iyo sidoo kale soo kordhin waxqabad cusub haddii lahayd. Waxaan ka shaqayn doonaa amniga, anigoo la kaashanaya cid kastoo ay qusayso, si loola dagaalamo daroogada iyo anshaxumada, tuugada iyo dhammaan wixii la halmaala oo uu ka mid yahay musuq maasuqu. Anigoo kaashanaya cidda ay qusayso waxaan ugu shaqayn doonaa, anigoo kaashanaya cidda ay qusayso waxaan aad uga shaqayn doonaa in la helo traffic ka shaqaynaya magaalada kuna shaqaynaya si sharci ah, maadaama ay tahay magaaladan magaalo waaweyn, magaalo weyn ay tahay, traffic hadda traffickii jamkiina uu iska batay. Waxaan ku dadaali doonaa in la helo traffic shaqaynaya oo si sharci ku shaqaynaya. Siyaasadda waxaan ka shaqayn doonaa in degmadu hormuud u noqoto dhinaca doorashada qof iyo cod, haddii Ilaahaydno, si loo gaaro inay dadku soo doortaan qofka ay doonayaan, iyadoo aan ku bilaabi doonno golaha deegaanka ugu soo horreeya in qofku ay soo doortaan iyagu, kadibna ay doortaan maayarka ay rabaan, haddii lahayd. Waxaan ka shaqayn doonaa ballaarinta iyo bilicda nadaafadda caasimadda, haddii lahayd. Waxaan ku dadaali doonaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inay afarta dhinac u kala baxdo, iyadoo dhinacyada laga fiirin doono qofku markuu soo galo Sunijiif, dhinaca kalena ka soo galo Rabaable, insha Allahu tacaala. Magaalada caasimadda ee Garowe waxay la tartami doontaa, haddii lahaydno, caasimadaha kale ee gobolka, insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, magaalada Garowe waa caasimad u dhaxaysa ummadda oo dhan, maaha magaalo qoys ee waa magaalo qaran. Waxaan jeclahay halkan inaan kusoo gabagabeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan codsanayaa bulshada qeybaheeda kala duwan, ugu horreysa dowladda iyo shacabka, inaad igu garab istaagtaan mas-uuliyaddan culus ee laygu aaminay. Mahadnaq. Waxaan markii hore u mahadnaqaya Allah subxaanahu wa tacaala, kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii magacaabay inaan noqdo duqa caasimadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha iyo dhammaan xafladda qabanqaabinayay iyo inta dhegaysanaysa iyo inta kasoo qaybgashay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.